Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano count. Keywordka count lagu magacaabo ayaan maanta uga hadli doonaa darsigeena. Shalay waxaan kusoo hadalnay keywordka loo yaqaano distinct. Distinct markaan soo isticmaalaynay, waxaan soo sheegnay inaan parenthesiska aan isticmaali karno haddaan u baahannahay, haddii kalena aan iska dhaafi karno. Waxaan kaloo soo sheegnay haddii keywordkan ama keyword kale aan la isticmaalayno distinct, waxaan sheegnay in isticmaalkeedu. Maanta halkan waxaan ku baranaynaa sidii distinct iyo counta la iskula isticmaali lahaa. Marka darsigan aan gudagalno, functionka count loo yaqaano wuxuu soo celinayaa inta row ee ku jirto columnka, ama waxaan ku apply garayn karnaa keywordka count loo yaqaano column ayaan ku apply garayn karnaa. Si fudud waxaan isticmaali karnaa oo aan dhihi karnaa count oo aan raacinayno asterisk, taas oo noo soo celinayso resultaga oo ah inta row oo meesha ku jirto columnkaas ku keedsan number ahaan. Halkan waxaan isticmaalaynaa count ayaan isticmaalaynaa. Waxaynu leenahay kasoo dooro count nameka ama columnka. Halkan oo round bracketka waxaad gelinaysaa columnka magaciisa, then waxaad leedahay table hebel kasoo dooro. Sida halkan aad uga jeedidba, waxaad leedahay soo dooro as a number ahaan soo dooro columnkan oo magaciisa saan yahay. Halkan ayaad gelinaysaa column nameka, waxaad kasoo dooranaysaa leedahay tableka magaciisa saas yahay. Xaaladan camal waxaad u baahnaanaysaa ama count aad la isticmaalaysaa inaad la isticmaasho waajib noqonaysaa. Xaaladan camal count waxaa waajib ah inaad la isticmaashid parenthesis oo round bracket ah inaad la isticmaashid ayaa waajib noqonaya, saaad u caddayso oo halkan aad uga caddayso columnka aad rabto inta number ee rows ku keedsan inaad ogaatid. So su-aasha waxay noqonaysaa imise row ayaa ku jiro columnka ayay noqonaysaa su-aasha. Waxaana jawaabteeda noqon doonta afar row. Sidaa aad ujeedidba, columnkan waxaa ku jiro afar row, rowkana sidaa aad ugu jeedidba waxa waaye ilaa iyo afar magac ayaa ku jirto. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa afar row ayaa ku. Sidoo kale sida tan waa isticmaali kartaa. Waxaad leedahay soo dooro inta number ee rowga ku jirto, imise row ayaa ku jirto ayaad leedahay columnkan. Halkan column nameka ayaad gelinaysaa, waxaad kusoo dooranaysaa leedahay tablekaas magaciisa saan yahay. Tan waxay soo celinaysaa nambarada rowga inta row ay ku jirto tableka, sidii si la mid ah sidii columnka aan kusoo inta row ay ku jirto tableka, sidii si la mid ah sidii columnka aan kusoo sheegnayba. Marka natiijada waxay noqonaysaa isku mid ayay noqonaysaa, waxba ma kala duwanaa, waa natiijo isku mid ah ayaa kuu soo baxayo. Sababtoo een waxa waaye column walbo wuxuu haystaa rowiskii oo isku mid ah ama isku number ayay haystaan. Halkan qoraal ahaana qalday ee waxaan ula jeedaa green ayaan ula jeedaa. Marka saas u fahmaa insha Allah, waa mistake oo dhacay waaye oo qoraalka ah. Marka halkan marka haddii aad isticmaasho oo aad dhahdo soo dooro inta row ama inta ay ku jirto oo row ah ama column ah ku jirto, column nameka halkan ayaad gelinaysaa, table ka soo dooro ayaad leedahay. Marka halkan saa ujeedidba natiijada sidiisi lamida ayay waxay soo celinaysaa afar. Marka intaan waa isticmaali kartaa. Haddii aad isticmaasho aad dhahdo select count, nameka meesha aad geliso round bracketka aad dhex geliso, column name hadduu yahay iyo haddii kaleba ama magacyadaba meesha aad geliso, instead aad isticmaal count ayaad leedahay, magac ayaan halkaad gelinaysaa, then waxaad leedahay tableka magaciisa la yiraahdo hebel kasoo dooro.
Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa select count choices keliya ayaad isticmaali kartaa, oo halkan waxaad ku specify gareyn kartaa ama halkan aad gelin kartaa choiceka keliya. Iisoo door ayaad leedahay, tableka magaciisu yahay hebel hebel kasoo door. Halkan waxaad kaloo dhihi karta select count ayaad dhihi kartaa, oo everything wax walba oo tablekaas ku jiro iisoo door ama iisoo xul ayaad leedahay. Tan waxay soo celinaysaa wax walba oo ku jiro tablekaas, maadaama tableka originalkiisuba afar row uu ku kooban yahay. Marka counta waxay soo celinaysaa mar walba inta row au ku jirto tableka, inta rows oo ku jirto tableka ayay soo celinaysaa. Counta waxay micno weyn samaynaysaa marka aan la isticmaalayno keywordka loo yaqaano distinct. Tusaale, waxaad rabtaa inaad ogaato imisa magac ayaa copy ahaynin oo meesha ku jirto, ama imisa magac aanan soo laalaabinin oo meesha ku jirto. Haddaad rabto inaad ogaato, sidoo kale waa ogaan kartaa. Waxaadna isticmaali kartaa sida tan. Waxaad leedahay soo door imisa number. Count marka waa imisa number amal ayaad u isticmaali kartaa. Waxaad leedahay select soo dooro count keyword, waxaad u isticmaali kartaa nambarada ama xisaabta ayaad u isticmaali kartaa. Marka waxaad leedahay select soo dooro count keyword lahayo soo xisaabi amal waaye. Distinct, marka distinct ayaad leedahay, magac ayaad raadsinaysaa. Halkan waaye rowga muhiimka, halka muhiim nooca aan maanta aan isticmaalayno waa columnkan. Marka waxaad leedahay columnkan oo name ay waaye columnka aan focus ka saarayno ama yani diiradda aan saarayno. Marka waxaad leedahay distinct name, magacyada oo copyga ahayn aan soo laalaabanin iisoo door ayaad leedahay. From waxaad kasoo doortaa tableka oo magaciisa hebel hebel yahay. Hodhow tablekan oo dhan ayaa magaca ula baxaysaa. Marka halkan magacii ayaad gelinaysaa, oo meeshan table qoran tahay magac ayaad gelinaysaa oo tablekan aad ula baxday. Marka natiijadu waxay noqonaysaa sida tan: Bashiir oo green ah, Axmed oo green ah iyo Nimco oo blue ah ayaa lala soo baxaya. Waayo halkan markaa uu soo laabatid Axmed laba mar ayuu soo laabtay, saas daraaddeeda unique ma aha. Sidaas daraaddeeda hal ayaa lagu soo reebayaa, waxaa lasoo qaadanayaa saddexda kale ee magac. Natiijada soo baxaysana sida tan ayaa magac. Natiijada soo baxaysana sida tan ayaa noqonaysaa, sida tan ayay noqonaysaa. Waa Bashiirka. Natiijada kama dambeyska ah maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa select soo dooro count imisa number oo distinct name ah oo aanan copy ku jirin iigu soo door. Waxaad leedahay table hebel hebel dhahay. Marka natiijadu waxay noqonaysaa saddex distinct names ayaa ku jirto tableka. Marka natiijada saxda sida tan ayay kuu soo saaraysaa, waa numberka keliya ayay nakeena aan isticmaalnay pgAdmin 4 keena. Marka halkan marka waxaan uga keysan databasekeena noo fur. Halkan DVD rentalkeeni ayuu ku jira, ayaa ku jiro. DVD rentalkeeni ayaa ku jiro meesha. Then fur halkan. Markaa imaadid tableska aad imaadid ama schemaga aad imaadid, schemaga markaad imaadid, halkan waxaa ku jiro tables ilaa iyo 15 gaarayaan ayaa ku jiraan meeshan. Tableska markaa furto, waxaa ku dhex jiro tableskan table la yiraahdo payment. Marka payment ayaan isticmaali doonaa haddii Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Maanta darsigeena waxaanu isticmaali doonaa paymentiga. Marka DVD rentalkeena korkiisa imaw, right click dheh, halkan imaw. Marka query toolska everything ayaad leedahay, wax walba waa soo dooranaynaa. Marka hore select everything from, waxaan kusoo dooranaynaa maxaa rabna tableka aan rabna inaan isticmaalno magaciisa muxuu ahay? Waa payment. Marka waxaan leenahay select everything from, waxaan leenahay payment noogu soo door. Marka F5 na waa dhihi kartaa, halkaasna waa kasoo execute garayn kartaa. F5 ayaan leenahay. Marka waa ujeedaa tablekan waxaa ku kooban information aad u badan ayaa ku kooban, ayuu ku kooban yahay. Information aad u fara badan ayuu ku kooban yahay. Marka halkan markaa imaado wuxuu kooban yahay payment ID-gii oo customer ID-gii, staff ID, rental ID, amount, wax badan ayuu ku kooban yahay. Marka waxaan rabnaa tableka magaciis la yiraahdo payment Imise column ayuu ka kooban yahay? Yacni columnada oo imise column iyo rows uu ka kooban yahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Maxaan isticmaalaynaa halkan? Halkan waxaan isticmaalaynaa oo waxaan samaynaynaa sida tan. Sida tan ayaan isticmaalaynaa. Waxaynu leenahay select, halkan waxaan leenahay count, halkan waxaan gelinaynaa asterisk oo tahay dhammaantood. Waxaan kusoo dooranaynaa marka from table nameka magaciisa payment. Marka waxaynu leenahay F5. Waad u jeedaa 14,596 ayaa ku jirto. Marka waa aad bay u badan tahay. Haddii aad rabto inaad ogaato meeshan imise row ama column ayaa ku jirto, imise row ama column ayaa ku jirto aad rabta inaad ogaato, oo intaan oo dhanaa fiirina aad dhahdo, maanta oo dhan hoosa u soconaysaa, waqtigay kugu qaadanaysaa. Marka sida fudud waa sidaan fudud ayaad u isticmaali kartaa. Waxaana ku keedsan 14,596 ayaa ku jirto. Select everything, select everything from waxaynu leenahay payment noogu soo door. Halkan markaad joogtid, halkan waxaa yaalo column oo lagu magacaabo amount ayaa halkan ku jiro. Amountigan wuu kala duwan yahay, mid waa 7.99, mid waa 1.99, wuu kala marka hore oo haddii rabno imise row oo ku jirto columnkan lagu magacaabo amount, haddaan rabno asna waa samayn karnaa, sida tan ayaan u isticmaali karnaa. Waxaynu leenahay select, marka waxaynu leenahay select. Marka halkan waxaan leenahay select count. Halkan waxaad ku specify garayn kartaa ama soo gelinaysaa marka amountiga. Waxaynu leenahay marka amount, halkee kusoo dooranaynaa marka? From waxaynu kusoo dooranaynaa tableka magaciisa muxuu ahaa? Tableka magaciisa payment, payment soo mahayn? Marka waxaad leedahay payment F5. Marka waa ujeedaa isla natiijadii ayaa kuu soo baxday, waayo rowiska iyo kolomadaba waa isku mid. 14,596 row ayaa ku jirto. Tan waa ogaanay. Waxaan ogaanay qaabka loo soo dooran karo imise row iyo column ayaa ku jirto guud ahaan. Waxaan kaloo halkan ku ogaanay amount keliya markaa fiirino waa imise row. Asna waa ogaanay, waxa waaye 14,596. Waa natiijo isku mid ah ayaa noo soo baxday. Marka hal mid ayaan meeshan ku ogaanaynaa. Haddaan rabno waa isticmaali karnaa asterisk ayaan isticmaali karnaa, xidig oo ah wax walba ah, ama waxaan isticmaali karnaa column nameka sida haddaba halkan aan u isticmaalnay amount ayaan u isticmaali karnaa. Marka nooc kale aan isticmaalno oo aan dhahno select amount from payment. Sida tan waa isticmaali karnaa. Amount keliya haddaan kusoo doorno paymentiga, halkan waxaad ugu jeedaa waa amountiga aad u kala duwan yahay. Waa kan 7.99 waaye, kan waa 1.99, kan 7.99, 2.99. Farqi ayaa u dhexeeyo ee way kala duwan yihiin, xisaabtooda ma sinna. Marka haddaan rabno lacagta halkan lagu bixiyey, amountigan halkan lagu bixiyey, haddaan rabno inta unique keliya inaan soo doorano oo aanan soo laalaabanin, waayo xisaabaha qaar way soo laalaabteen, sida 7.99 iyo 7.99, halkan 1 iyo 2 way soo laalaabteen, waa tiro isku mid ah weeye. Haddaan rabno ka waran inta unique keliya inaan soo doorano, marka halkan waxaan ku ogaanaynaa qaabka la iskula isticmaali karo labada distinct iyo amount la iskula isticmaali karo ayaan halkan ku ogaanaynaa. Marka maxaynu leenahay? Select, halkan waxaan isticmaalaynaa distinct ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaynu leenahay distinct amount from, waxaynu leenahay halkee kusoo dooranaynaa? Tableka loo yaqaano payment ayaan kusoo dooranaynaa.
Marka waa soo dooranay. Halkan saa ujeedidba inta distinct ah oo aanan soo lalaabanin ayaa halkan ku jirta oo ujeedaa. Marka inta distinct ah oo aan copy ahaynin oo xisaabta ama lacagta ama waxay noqotaba oo la bixiyey oo aanan mar iyo laba aan soo laalaabanin oo unique ah ayaan halkan kusoo dooranay. Marka halkan aan fiirino qaabka aan iskula isticmaali karno distinct iyo count aan iskula isticmaali karno. Halkan aan fiirino. Iyaduna waxaynu leenahay select. Halkan waxaynu leenahay select count ayaynu leenahay. Waxaan furinaynaa round bracket, waayo sida aan horey usoo sheegnayba, halkan markii ay joogto sheekada round bracket in la isticmaalo waajib ayay noqonaysaa. Saas daraaddeed round bracket ayaan furnay. Halkan waxaynu leenahay marka distinct. Marka waxaad raacinaysaa magaca oo columnka magaciisa adi aa rabto. Marka columnka magaciisa aan rabno waa amount. Saas daraaddeed amount ayaan raacsiinaynaa. Waxaynu leenahay amount. Marka waa xiraysa halkan. Marka waxaad leedahay tableka adiga aa rabto inaad kusoo dooratid waa maxay magaciisa. Marka waxaan leenahay waxaad kusoo doorataa tableka loo yaqaano payment soo dooro. Marka waxaad leedahay F5. Waad ujeedaa marka inta distinct meesha ku jirto numberkooda waa 19. Columnka amount loo yaqaano inta amount paidka ah oo la bixiyey, lacagta la bixiyey oo distinct aanan lahayn waa 19 mar weeye ama 10 mar weeye ama 19 weeye. Marka maanta darsigeena wuxuu ku koobnaay count keywordka loo yaqaano iyo qaabka loo isticmaalay iyo waxa loo isticmaalay keyword. Marka inta waxaa loo isticmaalay inta number ee rows ama columns oo ku jiro rowgaas, tablekaas ama columnkaas ku jiro ayaa loo isticmaalaya. Distinct waxaa loo isticmaalayaa inay meesha ka saarto wixii copy ah ama soo laalaabtay inay meesha ka saarto. Marka labadooda markii la isla isticmaalayo waxaa waajiba round bracket ama parenthesis in la isticmaalo. Marka darsigeena maanta intaas ayuu ku koobnaay. Waxaan filayaa in wax badan laga faa'iidi doono insha Allah. Wixii talooyin iyo tusaalooyin ah waad noo soo gudbin kartiin. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.